Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Cali Jeeniyare iyo gudoomiyaha cusub ee uu dhowaanta madaxweynuhu soo magacaabay Maxamuud Ismaaciil Cilmi ayaa saaka ka qabsoontay xarunta gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, taliyayaasha bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa iyo labada gudoomiye ee xilka la kala wareegayay. Sidoo kale waxaa munaasabadani qayb ka ahaa madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa isugu jirtay duco iyo dardaaran iyo sagootin la sagootinayay gudoomiyihii hore ee Jeeniyare. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka wada hadlay taliyayaasha bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo inta badan la shaqeeya gudoomiyaha, waxaana yidhaahdeen:
Caasimaduba laysku soo guuraayo, caasimadiiba ayaa noqonaysa ciidanka maaragtay qaybta kalena kolley Cabdi baa jooga.
Waxaan la leenahay gacansaar. Barasaabkii hore waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinayaa sidii muddadii uu joogay wada shaqayntii wacnayd ee aan naga dhexaysay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey labada gudoomiye ee xilka la kala wareegay oo isugu dardaarmay iskuna duceeyey.
Jeex u ballan qaadayaa ninkaa odaga ahaa oo badha saabka oo adeerkay ah oo madaxweynuhu magacaabay inaan la shaqeeyo, iyo madaxdii qaranka aan wada shaqayn jirnay oo wasaaradaydu u horeyso, wasiirka cusub iyo wasiiradii hore ee wada shaqayntu naga dhexaysay, taliya qaybeedadii, shaqaalahayga hore aan soo wada shaqaynay gobolka Maroodi Jeex, cuqaashaydii. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen baa Alla Ilaahayna guuleeyo. Marka xigta, guddoomiye, waxaan kula dardaarmayaa dadkan gobolka Maroodi Jeex, shacbigani iyagaa motoraysi oo nabadgelyadooda ilaashada.
Nabadgelyada aad uga shaqeeya shicib iyo dowladda. Waxaan kaloo ka markhaati furayaa inay horumarka iyo quruxda magaalada ka shaqeeyaan. Taa waan uga mahadnaqayaa reer Maroodi Jeex. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilahay idmo, Ilahay nala qabto, halkaa hawsha maanta ay marayso oo barasaabkii hore uu gaadhsiiyey inaan hore uga sii wadno. Ilahay taasaan ka baryanaa. Reer Maroodi Jeex waxaan ka codsanayaa wada shaqayn, in layla shaqeeyo. Waxaan ballan qaadaya inaan idin dhegaysto, inaan idiin jajabnaado, inaan si fiican idinla shaqeeyaan ballan qaadaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadani soo gunaanaday wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub una duceeyey inuu Ilaahay xilka ku asturo, gudoomiyihii horena sii sagootiyey.
Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow, doonta soo raac wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaan filayaa inaanay waxba kugu dhinay ood soo wada shaqaynayseen. Ha u qaadanina ninkan iminku inuu Laascaanood ku yimid oo qoladan imika halkan ku shiraysay ee shirarka ku qabanaysa hadda loo baxay inuu yahay, ha u qaadanina. Waa rag, waa soo jireenkii halka, waa raggii Hargeysa in badan ka soo shaqeeyey.
Gebagabadii ayaa waxaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada gudoomiye wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaasi ayaanay xilkii kula kala wareegeen labada gudoomiye. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.